Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dul istaagaynaa boosti been abuur ah oo lagu qoray Garowe Online, boostigaasoo lagu dhabar jebinayey ciidamada huwanta Soomaaliya oo runtii guulo waaweyn Al-Shabaab ka keenay, isla boostigaas oo lagu dhiirigelinayo khawaarijta Al-Shabaab. Boostigaa waxaa qoray wiilka sawirkiisu iga dambeeyo ee Garowe Online iska leh ee la dhaho Maxamed Af Walinjo. 74-tii baa odayga Faroole ah oo xilligaas ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya baa xoogaa lacaga walandeeyey. Waa 74-tii weeye. Marka Siyaad Baraal u yeeray subaxaas waxaa loo daaray: "Ha is odhan cidii kuma arkayse, aqala buuxso." Waa 74-tii waxaan ka sheekeynayo. War lacagta xagee geysay baa laysu akoonka 32 bay ku dhacday buu yidhi. Intuu saa u fiiriyey buu wuxuu qoray beeshin buu qoray, beeshin inuusan ninkaan hadda kadib xarun dowladeed uusan ka shaqayn karin. 2009-kii kuwa u dhiibtay madaxweyne inuu u noqdo baa ka daran. Waa reer Puntland oo idil weeye iyo reerka uu hormuudka u yahay. Wallaahi ciyaalkaas ina Af Walinjo waxa uu qoro oo uu ka qoro siyaasiyiinta ama reer Puntland ama Soomaaliya uu ka qoro, anoo nin dhalinyara ah kuma dhiirado waxa uu ninkaa qoro. Waxaa kaloo arkayay xalay isagoo qorayay Siciid Cabdulaahi Deni, waa muuqaala laga dubay isagoo qoraya, xataa waa arkay isaga iyo odayga aabbihiisa waxay maaliyadda Puntland ka qaataan, oo Siciid aabbihiis iyo Faroole oo madaxweyne Puntland ahaa aabbihiisa saaxiib ahaa. Siciid intaas ku xeerinaya iyo inuu yahay madaxweyne Puntland. Siciid Cabdullahi Deni waa nin aad u ixtiraam badan, $15,000 buu siiyaa. Odaygu waa senator wey, Garow dhex fadhiyaa, geedi caaniluu hor taagan yahay, wuxuu taagan yahay qardha xabad liigaga riday. Waxaan halkan horta ka raaligelinayaa oo cimaamad ka siinayaa waxa weeye ciidamada qalabka sida oo guulo waaweyn ka keenay khawaarijta Al-Shabaab, maalmahaana goobo badan cadowga Al-Shabaab ama khawaarijta ku mariyey cagta, zayahzamuljamca oo yuwalluuna duburna ku riday. Intii dhimatay waxaa leeyahay anta Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Allah u boogadhayo. Gefkaasaan waxaan ka bixinayaa cimaamad uu ninkan ka been abuuranayo in adeerkay ah, dadna aniga ii xiga, guulaha uu inkirayo ciidamada qaranka ay gaareen huwanta Soomaaliya. Macawiisleyda oo ah dadkii deegaanka deganaa oo laftirkooda uu xaqirayo isagoo buunbuuninaya argagixisadana, iyagana raaligelin baan ka bixinaya. Waxaan kaloo raaligelinayaa madaxda qaranka sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee Soomaaliya oo Garowe Online uu ninkaan adeerkay ugu gafena, waxaan ka bixinayaa cimaamadu weeye. Waxaan hal iyo laba ka leeyahay magaca Faroole. Markaad maqasho waa magac weyn weeye. Reer Faroole waa reer aada u ballaaran weeye. Hadda wiilka laga dhigay wasiirka qorshaynta Puntland, wiilka laga dhigay waxaa la dhahaa Maxamed Siciid Faroolaa la dhahaa. Ninkaa 2009-kii baa la musaafuriyey. Waa ninkaa naga dambeeyey wey. Waa la musaafuriyey, ninkaana musaafuriyey, Maxamed Faroolaa musaafuriyey. Laba walaalaa baana kala dhalay. Nin kale oo ina Faroola ayo Shabaabku ay dileen oo ay Jamaamaya ku dileenna, in la dilo Maxamed Faroolaa ka dambeeyey oo Shabaabka lacag ku siiyey inay ninkaan adeerkiisa dilaan. Kuwo badanoo ilmo Faroola ah oo magaca Faroole wata, magaca Faroole dee waa Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Faroole, Maxamed Siciid Faroole. Magaca Faroole waa odaygii awowgood weeye, awowgood. Marka waa family ballaaran weeye. Magacii marka waxaa laga dhigay wax magacii lagu dilo oo kuwaani laayaan, Maxamedka iyo odaygu laayaan, wax la musaafuriyo oo carara, wax Shabaab loo dhiibo oo loo gacangeliyo. Nimankan Shabaab weligooda la shaqaysan jireen. Puntlandna nimankaa Warsangeliga ayagana cimaamad baan siinaya, waa raaligelinaya, raaligelin buuxdaan siinaya, raalliadaan leeyahay. Oo xataa Jamaal, wasiir Jamaal oo maalinta gabadhiisa ay u gafayeen, oo ah runtii gabar anigana dee ina adeertay marna dumaashiday ah, oo halkan aan ka raaligelinaya dumaashiday, oo ninkaa Jamaal iyagoo ka urinaya ay maalinta u gafeen oo Garowe Online ku maageen websitekaas. Dowladda federaalkana waxaan ka codsan lahaa websitekaas khawaarijta Shabaab baa lagu taageeraa inay xiraan, waana xiri karaa maanta, awood ba u leeyihi. Nimanka Warsangeliga ah ee degan gobolka Sanaag.
Waxa Puntlandnimada nacsiiyey hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka ninka ah 2009-kii uu Ingiriiska u cararay, isagoo heesaha Puntland sameeya oo ilaa uu Rabbi Axmed Abeerka u dhima, dadka wacyigeliya oo muwaadina bay waa musaafuriyeen, waa ka cararay. Intaas bireen labada cagood baa ka dayay Ingiriisku ah. Adugu caqlaa leeda carar maxaa? Markii la doortayna, markii dambe oo la doortayna, waa dhinac taagnaayeen, waa dhinac taagnaayeen. Marka nimankan dherigana kama kor dhaqaaqaan, dheri kasta oo baxaya waa dul taagan yihiin. Wallaahi waxay ku yihiin kansar weeye ku dhacay gobolka Nugaal iyo beesha Ciise Maxamuud weeye. Laakiin anaa nin Ciise Maxamuud ah, gobonnimaduna ay biyo dhigatay, raaligelin baa ka bixinaya cid walba oo wiilka Maxamed Faroole u gafay isagoo isticmaalaya baawarka odayga. Dabcan odaygu maanta waa senator weeye. Xilal badan baa Ciise Maxamuud laga qaaday, oo waxaa laga qaaday maarayntii halkan kii taarikooyinka maaraynta baa laga qaaday, booska kaleo bangiga waa laga qaaday, boosas badan baa Ciise Maxamuud ka maqan. Hadda wasaaradda deegaanka joognaa loo socdaayo, rag baa u miciya lisanaya. Labada xildhibaanna wuxuu fadhiyaa, midna Garow fadhiyaa, labadaba Garow way fadhiyaan. Odaygana Garow fadhiyaa, Cali Kintirna wuxuu fadhiyaa Garow fadhiyaa. Marka Ciise Maxamuud dabcan dee ma garan in aniga waa xaqaygii weeye, xaqii aan aniga reerka wax ugu dooni lahaa oo inaan reerka wax ugu soo dhiciyo maahay aan waxba ku caayeen, rag baa iska cunaya. Marka waa dhibaato weeye aan dadka kale qabin oo annagu aan qabno weeye, sababtoo ah wiilashan dadku waxay uga xishoonayaan waxa weeye waa dhal madaxweyne Puntland wey. Waxqabad waxaa laga dhiganaya waa dastuurkii Puntland wey. Maanta doorasho qof iyo coda geedi caana leh odayga iyo wiilka bay ka dhaqaaqi la'da, oo waxay qiil ka dhiganayaan qardha waxaan laga riday xabado Cadde Muuse, xabad nagu riday. Cadde Muuse miyaa maanta nool? Marka waa 2022-kii, ma Caddaa maanta nool? Teeda kale Cadda xabad kuguma ridinay, wiilal jiriyaa kusoo ceyrsaday labada cagood wax ka soo dagdaa. Marka waana sanadkii u dambeeyey inuu yahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, halka tuu hor taagan yahay maalintuu Saciid Cabdullaahi Deni xafiiska uu yimi ee xisbi iyaguna samaysteen oo Ayl ay ka kaambeen garaynayeen, maantana waa hor taagan yihiin. Waa dastuurka uu ku faanayuu hor taagan yahay odaygii, wiilkana waa ku raacsan yahay. Waa adigu waxaad tidhahdaa 100 jir wada 90 jir uu dhalay wey. Waa wallaahiya awoodda odayga inuu isticmaalo magaca odayga dilo ma ahe, wax kale oo halkan uu soo fadhiya ma jirto wiilkaasi. Marka waa ayaan darro lixaad leh gobolka Nugaal, waa wax ku dhacay weye, masiibo ku dhacday weeye. Ilmo Faroolona waa kansar weeye, kansar. Iyaga iyo Aranjan, iyaga iyo Aranjan, nimanka la dhaho Aranjan, weliba mida dhahay Maxamuud Shido oo aniga adeerkaya, aabbahay laba walaalaa baa kala dhalay oo kishbacay oo weliga kiish beriida aan tunka ku qaadin, oo intaas oo wax aan ahayn, waxaanan ahayn ii sheeg nadaafad iyo waxaan ahayn musuq maasuq iyo been, waxaan weligii ka macaashin. Xasan Shiro oo weligii daawada xadi jir, waxa noocaasa weeye. Marka waxa dadkay deegaanka ku cayaaraya. Marka Ciise Maxamuud masabkooda intaa waa ka wen yahay. Siyaasiyiin badan oo magac leh, siyaasiyiin badan oo SDF ah, siyaasiyiin badan oo deegaankan usoo dagaalamay, siyaasiyiin badan oo macno badan oo Puntland laga dhex arkaya Ciise Maxamuud leeyihiin. Aan Yacquub Siyaad ba ha ugu yaraado, aniguba ha ugu yaraado, laakiin siyaasiyiin badan oo waxaan leenahay deegaanka wax badan lagaga dhaxlayo, faa'iido badanna ay ku duugan yihiin. Laakiin kuwaanoo kale ummaddii noo qabanaysa. Dadkii baana nacay, wallaahi Ilaahay agtii waana laga nacay, waxaana laga nacay Puntland, waana laga nacay. Cidna rabta hadda qofna dooranaya ma jiro, cidna dooranaysa Ilahay baa dani noo soo diray iyo geedi caanale. Waa ku dhex asturanaynaa, waxyaa ku dhex asturanaynaa, maogta asturaadda qayb ka mida wey. Waa inaan dhar gashanno wey, sababta dharki baana laga siiyo. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war khalad walba oo kuwa idinka soo gaaray qabaa'ilada sida wax ka tabanaya Leelkasa nimanka ah, nimanka Warsangeli oo kale, Dhulbahanta oo kale, cid kasta oo reerka wax ka tabanaysa iyo wiilka wax ka tabanaysa, anaa cimaamad bixiyo, cimaamadan bixiyo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Wargaraadkii Mideeye ahaa, waa Mideeye baa cimaamadaa bixinaya oo igu walle. Marka waxaa idin leeyahay raalli ahaada. Xaashaa wajuud, dhibkaas annaga na haysta in naloo soo gurmado wey. Dadka Soomaaliyeed inay noo soo gurmad oo noo garaabaan, weliba inay noo soo gurmadaan oo noo garaabaan wey. 90 jir iyo 100 jir uu dhalay aan dhimanayn, labaduba midnama dhimanayo. Waa hadduu sii yaraanaya. Haddaan xoob dhacsaday sidii maska intaan xunxuma jecel xamxameeya.
Waa hadduu sii dhalinyaroobayaa. War adduunka Ilaahay ma qaadirta. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada ahaa. Loofka aniga bahallaha iga daata, videogaana iga sii sheergaray. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.